Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, isla markaasina ay isugu yimaadeen taageerayaasha kala duwan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, islamarkaasina taageero mugla loogu muujinayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo afhayeenka guud ee xisbigaasi Wadani mudane xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta degmada iyo taageerayaasha tirada badan ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen inay taageero mugla ay u hayaan gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo afhayeenka guud ee xisbigaasi.
Waxaanan aad iyo aad aan aad iyo aad u hambalyeynaa si aad iyo aad u qiimo badan xisbiga Wadani madaxdiisa sare, ha ugu horeeya guddoomiyuhu. Waxaan aad iyo aad usii adkaynaynaa oon taageero oo aad iyo aad aan usii hambalyeynanaa xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa.
Waxaan jeclaan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba inaan xisbiga Wadani, haddaanu nahay dhalinyartii gobolka Awdal, aad iyo aad dardar fara badan aan u gelin doono. Waxaan leeyahay aad baan islaamayaa.
Inuu Ilaahay inoo keeno, waana xisbiga Wadani, meel kale loo dooni maayo, waana xisbiga Wadani, meel kale loo dooni maayo. Xildhibaankan aad baan u taageernay, waa runtiisa, waa runtiisa, uu ka damqaday, cid kale oo ka damqata lama arag.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina munaasabadaasi soo xidhay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal mudan Cabdikariin Muuse Maal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu leenahay aynu ku ciilbaxna farteenna oo maalinta doorashada haddii la 26-ka Juun aynu xisbiga Wadani oo maanta isagoo mucaarad oo arkaysaan saa idinku hadlaya, hadduu yahay guddoomiye xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo halkuu iska taagay mowqifku iska taagay aad ogeedeen, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo anuhan ku darsanaya maanta tirada xildhibaanada reer Awdal ee ka soo bixi jirta hadday 13 ahaayeen, maanta waxaa leeyahay waa 14, Buubaa baa nagu 14. Wixii dadka reer Awdal iyo Salal dega u dana Wadanina u dana, annagana noo dana. Aad iyo aad baan u baarakaynaa, waxaana rajaynaynaa mid midho dhalo dadka anfaca inuu noqdo. Inaguna aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Si kastaba arrintu ahaatee, munaasabadan ay soo agaasimeen taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada xisbiga Wadani ayaa waxaa kusoo dhammaatay munaasabadani jawi degan. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Beere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.